Ciyaarta dhex martay xulalka gobolka Buuhoodle iyo Saraar ayaa ahayd mid xiisad iyo xamaasad lahayd, taasi oo labada kooxoodba ay ku soo bandhigeen ciyaar wanaag heerkeedu sarreeyo. Waxaana qaybtii hore ee ciyaarta xulka gobolka Buuhoodle uu la yimid goolkoodii koowaad daqiiqadii 24aad, halkaasi oo ciyaartu isku beddeshay 1 gool iyo waxba. Waxaana xulka gobolka Buuhoodle uu la yimid goolkiisa labaad daqiiqadii 28aad, halkaasi oo ciyaartu ay noqotay 2-0. Iyadoo ay hal daqiiqa kasoo wareegtay goolka labaad ay la yimaadeen xulka gobolka Buuhoodle ayaa daqiiqadii 29aad ay goolkoogii saddexaad ay shabaga ku hubsadeen xulka gobolka Buuhoodle, taasi oo ciyaartu ay noqotay 3 gool iyo 0. Daqiiqadii 44aad ee qaybtii hore ciyaarta ayaa xulka gobolka Buuhoodle uu la yimid goolkiisa afraad. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 4 gool iyo waxba. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa xulka gobolka Buuhoodle iyo xulka gobolka Saraar ay la yimaadeen ciyaar wanaag, taasi oo ay labada dhinacba ay soo bandhigayeen ciyaar wanaagsan. Xulka gobolka Buuhoodle ayaa daqiiqadii 55aad goolkoogii shanaad shabaqa ku hubsaday, waxaana ciyaartu noqotay 5 gool iyo waxba. Xulka gobolka Saraar ayaa daqiiqadii 65aad la yimid goolkooda koowaad, waxaana ay ciyaartu noqotay 5 gool oo ay leeyihiin xulka gobolka Buuhoodle iyo hal gool ay la yimaadeen xulka gobolka Saraar. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland fariin u diray.
Waxaan halkan dadweynaha xiiseeya ciyaaraha kala socodsiinaynaa ka wasaarad ahaan ee doonaya inay tigidhada iibsadaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka iyo kala horraynta. Waxaa kaloon halkan ka ogeysiinaynaa maanta laga bilaabo in aan saadka lagu qabanaynin. Haddii alla yidhaahdo tigidhka saadka laguma qabanayo. Qofku waa inuu kaash u soo qaataa tigidhka qiimihiisa oo 5,000, 5,000 ee kaashkaa waa inuu soo qaataa. Labada ciyaarood ee ka dhacaya Hargeysa Stadium, oo ah ciyaarta hore ee 1-dii barhka bilaabmaysa iyo ciyaarta dambe ee bilaabmaysa 3:40, labadaba waxaa lagu isticmaalayaa shilinkaasun, saad ma jiro. Ciyaaraha ka socda garoonka weyn ee Timacadde ee basketboolka ee habeenkii la daawanayana shilinkaasaa lagu iibsanayaa oo kaasha ood gacanta ku shidato. 5,000 adigoo soo saartay oo saadka kala soo baxay kaga iibso. Muwaadin, waxaannu kaa codsanaynaa, waa hawl fududayn, dadkii bay cidhiidhi ku noqotay, buuq bay keentay, saadkii eegiddiisii waxay noqotay inuu wakhti badan inaga lumo oo dadku isku gaadhaan. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa ilaalisaan fariinta aannu idiin soo dirnay ee ah inaad lacagta tigidhka aa ku iibsanaysaan ay kaash noqotay, aanay saad noqon. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa taageerayaasha kala duwan ee ciyaaraha gobollada, ama basket ha noqoto ama orodo ama kubad cag, inay ilaaliyaan anshaxa dadka u adeegaya ee saxaafad leh ee bilays leh ee wasaaradda shaqaalaheeda leh, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ku ixtiraamtaan shaqada ay hayaan. Waa shaqo adag, shaqada amnigu waa shaqo adag, shaqada warfaafintu waa shaqo adag, shaqada ciyaarta lafteedii baa adag oo ah dad la kala saarayo o la garsoorayo. Marka inaydun taageerayaasha iyo cidda ciyaaraysa iyo madaxduba ay nagu ixtiraamaan shaqadaa loo haya qaranka ayaannu idinka codsanaynaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa TV-ga qaranka oo had iyo habeenba heegan oo aynu ciyaarahan live u sii daayo oo warbixinaha iyaga diro oo fariimaha.
Geesta kalena waxaa iyaguna dhinac socday ciyaarahan ciyaaraha orodka ee 400 ee mitir, waxaana ku tartamayey gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xoghayaha xidhiidhka fudud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sida ay ugu kala guuleysteen kaalmaha ugu horeeya ee 400 ee mitir ee orodka.
Runtii waxaan maanta noo qabsoomay, haddaan nahay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, orodka 400 mitir baa noo qabsoomay oo isreebreeba. Waxaa ordayey, muxuu ahaaye, 14 ciyaartooy oo ka socday 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Marka dee waa la kala calaf qaaday, orod kastaba saddex baa ka soo baxayey oo ma garanaysaa maalinta dambe finalka ka qayb gelaya. Marka orodkii wareeggii koowaad ee ugu horreeyey, maxaa ahaydane, waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Maroodi Jeex, kaalinta labaadna waxaa galay gobolka Hawd, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Cagaaran, gobolka Gabiley. Wareeggii labaadna waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Saaxil, wareeggii labaadna waxaa kaalinta labaad galay isla gobolka Saraar, qofkii saddexaadna wuxuu noqday gobolka Togdheer. Kolley aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan uga soo qayb gashaan daawashada ciyaaraha fudud. Waxaan la rajeynayaa inay noo socon doonaan, inaanay corodadu noqonun ama ciyaaruhu ciyaaraha gobolladoo keliya, laakiinse in la joogteeyo tartamada ayaanu rajeynayna haddaanu nahay annagoo ku hadlayna afkii wasaaradda, biidni Illahi kariim.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.